Maanta waxaan soo booqannay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame, Abuukar Xuud loo yaqaano. Jenaraalku wuxuu 3dii bilood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka waday olole ka dhan ah oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Abuukar Xaaji, 3 bilood ee lasoo dhaafay halkan ayaad ku sugneeday, maxaa ku soo kordhay, xaggee soo maraya?
Halganka waxaa ku soo kordhay waxay ummadda wada aragto oo ah miyii magaalaba in reer Hiiraan ay isku raaceen, qaadaceen inay Hirshabeelle diidaan, gabar, wiil, oday, cid walba. Waxaan ogsoonnahay inay dadkan Hirshabeelle leeyihiin aysan ahayn dowlad ee dad la soo abaabulay ee dowlad loo okeysiiyey ay yihiin. Waxaana markhaatimo doonta ah sida doorashadii Hirshabeelle ay u dhacday. Annaga iskeenaan isu taagaynaa, cidna lamaan uma ahin, cidna uma baahnin, Soomaali weynaan u baahannahay, annagaa wax iyaga dhisanaynaa.
Waa gartay. Muddada halkaan aad joogtay ee 3da bilood gaaraysa ee halgankan aad ku jirtay, maxaad is leedahay waa kuu qabsoomeen?
Halgankan aan ku jiray waxaa iga qabsoomay muddadii aan halkan fadhiyey, dhinacan waqooyiyaan fadhiyey, waxaan abuurnay taliskii kacdoonka Hiiraan ayaan waxaan ku abuurnay qaybta waqooyi galbeed ee Hiiraan. Kacdoonkaas waxaan istaraatiijig ahaan u samaynay in bulshada aan ku kicinno oo qaab ciidan aan loo wajihin, si aysan dadkii loo dilin, loo dhaawicin, dhibaato u dhicin. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in dadkii Hirshabeelle ka soo jeeday ay dadkii la dagaalameen, dadkii dhaawaceen, dadkii xirxireen, ilaa maantana dacwadeedu ay socoto oo loo haysto Dabageed iyo Xasan Dhicisow. Wixii dad dhaawacmay meeshaas waa in maxkamadda adduunka ay ka soo qayb gashaa. UN-ka waa u sheegaynaa, AMISOM waa u sheegaynaa, waa inay u babac dhigaan waxay dadkaas masaakiinta oo shacabka oo mudaaharaadayo oo shucuurtooda muujinayo ay u laayeen. Marnaba layskuma dhaafayo taas. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye horumarka aan gaarnay waxaa ka mid a 3dii bilood aan meeshaan joognay Hirshabeelle in awooddeedii aan ku wiiqnay Hiiraan. Qodobka labaad waxa waaye in aan gaarsiinay heer ayagaa dadka xirxiri jiray maanta inay ayaga xarig ku sugan yihiin, ay noo xirxiran yihiin, aysan magaalada soo geli karin oo ay meel ku oodan yihiin. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ahaa iyo jabhaddii oo istaakulaynayaba labadaba in ay maanta gacan adag ku hayaan dadkii waxaa samaynayay.
Ciidanka federaalka ee militariga wax xiriira maadi ka dhexeeya?
Ciidanka federaalka ee militariga xiriira naga dhexeeya. Jarankoodii aan ahaan jiray, haddana jarankoodii baan ahay, waana dadkaygii, meel aan ku kala tagsannahay ma jirto.
Ma ka siman tihiin Hirshabeelle diidmadeeda?
Hirshabeelle diidmadeeda waa ka simannahay.
Muddadii aad ku sugnaaday dhulkan kaymaha ah oo halkan aad ku jirtay, Hirshabeellena aad ku kacsaneeday, wax weerara oo aad ama Hirshabeelle kala kulantay ama aad ciidamada kala kulantay ma jiraan?
Wax Hirshabeelle ah oo weerar hoon la kulmay waa jireen, waan iska caabinnay. Waxaana dhibtayda ay noqotay markay annagana soo aaddo shacbigaa magaalada ka goynayo, marka dhexday gashaa, meel ay ka baxda male. Sidaa daraaddeed waa cabsadeen, dib dambe nooma ay soo aadin Hirshabelle.
Muddo intaas la eg in dhulkan lagu jiro kaymaha ah oo maleeshiyaad lahaayo oo mataqaanaa ciidan maleeshiyaad oo aan tababarnayn oo aan khibrad lahayn oo mataqaan in lahaayo aad ay u adag tahay sida dadku ay sheegaan, yaa garab kugu siiyo? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan mucaaradka Soomaaliya ee dowladda ku kacsan ayaa Jenaraal Xuud gadaal ka jooga. Arrintaas ma jirtaa?
Mucaarad iyo annaga weli ma wada hadal, mana jirto arrintaas. Dadka Xawaadle meel kasta ay joogaan.
Ayagaa dadkooda gacanta ku haysta, cid kale oo wehelisa oo gacanna siisay ma jirto, mana u baahnin gacnahooda.
Hirshabeelle waxay idinku eedeeyeen in cilaaqaad uu idinka dhexeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka ka mid ah. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin u tartamaya madaxweyne Soomaaliyeed, xaqouna u leeyahay inuu u tartamo. Hirshabeelle hadday nagu eedaysay, Cabdiraxmaan iyo annagaba isku cuduraan nahaya. Hirshabeelle iyo nabad iyo nololna waa isku cudur. Marka laba nin oo isku cudura ayaan nahay, Cabdiraxmaan iyo aniga. Anna xaqaygaan goobayaa oo xaqii reer Hiiraanaan goobayaa, asna xaq Soomaaliyeeduu goobaya Cabdiraxmaan. Taas ayaan isu keenkeenta, ma ogiye wax wada hadala oon xataa Cabdiraxmaan yeelanay ma jirto.
Mararka qaarkood waxaa lagugu dhaliilaa in aad magaalada weerar aad ku soo aado oo dagaalla aad ku soo qaado. Arrimahaas taageerad shacab ma kaaga lumaan?
Maya, igama lumaan. Taageerada waa iisii korortaa. Adigaba indhahaada waa ku aragtay, reer Beledweynaa tahay. Magaalada markaan soo gala aniga waxaan u soo galaa si nabadgelyo ah, laakiin waxaa i fowdeeya ciidamada Hirshabeelle. Markay i fowdeeyaanna waa iska dhiciyaa, laakiin magaalada uma imaado inaan qas iyo ammaan darro aan ka rido.
Waqtiyo dhoweed waxaa jirtay in magaalada aad looga hadalhayay in adiga iyo Hirshabelle aad isku soo dhadhawaateen oo ay suuragal tahay inaad wada hadal qaadataan. Arrintaas maxaa ka jiro?
Hirshabeelle iyo kacdoonka weligood ma isu soo dhowaanayaan, rajana lagama qabo. Nin kastoo isku dayana waa awoodi waaye inuu isku keen soo dhoweeyo. Maxaa dhacay? Waxa Hirshabeelle ay raadinayso ayaanba garanayna anugu. Hiiraan waa gobol isku filan, waa laba gobol, saddex goboloo noqon karaa. Uma baahnaa Hirshabeelle iyo wax la mid a. Soomaaliya aan soo saari karnaa wax ku filan, dhaqaalo ku filan iyo cunno ku filan. Marka ha ka yaabin Hirshabeelle iyo annaga inaan habeen meel wada seexanno.
Muddo 30 sano ka badan qurbaha ayaad ku nooleeday. 3dii bilood ee lasoo dhaafay kaymahan iyo kulayl badanaad aragtay. Ma ku daashay halgankaanu? Ma laisdhihi karaa waa odugu maadaama dhul qabow iyo nolol iyo shaqi uu iska haystay, haddana uu bilaabay halgan xabad iyo qori ku salaysan? Bal labadaas ma isbarbardhig ku sameey.
Labadaas markaan isbarbardhig ku sameeyo, anugu ilmahayga dibadday jiraan, anna dibaddaan joogay. Waxaan ka seexan waayey dhibaatada dalkayga lagu hayo. Taasaa i keentay oon ilmahayga kaga soo tegey. Ilmaha kaloo walaalahay dhaleen iyo kuwa aan adeeradu u ahay iyo kuwa aan awowaha u ahay iyo ilmaha reer Hiiraan oo dhan ayaan ka seexan waayey dhibaatada lagu haya. Taasaa i keentay halgankan ah i tirine ma ku dhibaya? Ima dhibayo. Halganka waa ku raaxaystaa. Halganka xaqaygaan ku raadinaya, xaq islaameed ma ku raadinoo hayo. Cidda isku dayda inay hor istaagtane jawaab cada iga helaysaa.
Goormeed soo gabagabaynaysaa hawshan aad waddo iyo kaymahan aad ku jirto? Wakhti lasoo gabagabeeya ma leedahay?
Waqti lasoo gabagabeeye waa leedahay. Maxaa dhacay? Waxaan annaga noo ballaangaraysan strategic iyo tactic. Tacticadii waa dhammaynay, hadda waxaan u galnay strategic. Strategic ahaan marka aan gobolku u hanano ilaa Jalalaqsi, Buulo Burto, Beledweyne, Maxaas, Moqokori oo inta badan hadda gacankuhaynteedu annaga aan hayno, markaas kadib ayaan soo gabagabaynaya. Intaas waxaa ii dheer, dowladda federaalka iyo UN-ka waxaan u sheegayaa Cali Guudlaawe kama qaybgeli karo shir Hirshabeella. Haddaad ka soo qaybgelisaan waa godob aad ka gasheen reer Hiiraan, mana iloobi doonno. Ninkaas cid dooratay male, annaga maanan dooran, kama qaybgeli karo shirarka Soomaaliyeed asoo matalaya Hirshabeelle. Hirshabeelle ma naqaan annaga. Jowhar hadduu rabo ha ku tago, laakiin Hiiraan kuma tegi karo, waa mamnuuc. UN-kaan u sheegayaa, dowladda federaalkana waa u sheegayaa. Farmaajo maalin dhoweyto Dhuusamareebuu keenay, isagaa shirka fariisiiyey. Taas waxaan u aragnaa qalad uu ka gelayay reer Hiiraan inay tahay oon lagu cafin doonin Farmaajo. Waxaan leeyahay, war annaga dusha nagama saari kartaan nimaanan dooran annaga, ha isku daynaha.
Taas waxay keenaysaa xasilooni darro iyo shacbigoo dowladda diida. Ilaa hadda shacbigan reer Hiiraan dowladda ayadoo dhibtay oo ku samaysay Hirshabeelle ayuu weli shacabka rabaa, laakiin hadduu ka tanasuli waayo arrintan Hirshabeelle dowladda federaalka, shacab Hiiraan ma ku tusan doono Farmaajo.
Aad baad u mahadsan tahay.